Anigoo saas dhaawaca u ah, haddana saacaddaas aan ku dhuumanahayo meel Ilaahay og yahay oo qeybta howlgalka ee booliska oo ay cayrsanayso oo ay goobayso saacaddaas, waxaa su-aashu ay tahay: yaan dembi ka galay? Maxaa laygu dilahayaa? Maxaa laygu cayrsanahayaa? Maxaa lay fongarahayaa? Maxaan galabsaday? Ninkii taliyaha ee labiska anagoo halkan sida aan ogaaday, tuulo walba iyo degmo walba qabiilka jooga iyo xaafad walba ayaa xukuma. Waa maleeshiya beeleedka ka jira magaalada Muqdisho oo kale. Waa tabtaas bay shacabka ii qeexeen markaa yar maxaa la ii dilay. Maleeshiya beeleedka Muqdisho ka jira oo kale, qayb walba, tuulo walba iyo xaafad walba dadka degan beeshooda ayaa hubka u haysto, boolisna u ah, militarina u ah. Qofkay doonaan bay dilaan, qofkay doonaan bay dhacaan, qofkay doonaan bay xiraan, qofkay doonaan bay kufsadaan, qofkay doonaan bay bilaqaystaan, qofkay doonaanna Etoobiya ka gadana u dhiibaan. Waxaan marka codsanahayaa, maadaama anugu dalka iyo dadka iyo degaankaba aan u dhashay, jeclahayna horumarkiisa iyo nabaddiisa iyo quruxdiisa, waxaana codsanahayaa Soomaali weyn meel kastoo ay joogtaba cadaalad inay ku dhaqanto, islaamnimo inay ku dhaqanto, Alla kacabsi inay ku dhaqanto, xormo inay ku dhaqanto, xoogga ay isu sheeganayso inay iska dayso, nidaam dawli ah inay u gudubto, ka gudubto maleeshiya beeleed, boolis edab leh, ciidamo dambi baaris oo edab leh, ciidamo military oo akhlaaq leh. Shacabka nin marqaansan oo meel ku qaylaya wuxuu leeyahay: "Ninka hebela iisoo qaba, iisoo xir." Ama nin baa siinahaya lacag laaluusha, nin leeyahay: "Ninkaas iisoo xir, iisoo qabo." Waxaa weyaan walaalayaal, anugu haddaan caawa dhintane, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay taydii baa gashay. Nin weynna wadkiisa waa yaqaanaa. Anugu hadda waa dilinahay, si xun baan u dilinahay, xiniyaha, dhabarka, madaxa, qoorta, qori baagis baa laygu garaacay walaalayaal. Kamana filaynin halkan Hargeysa, waxaas kama filayn, laakiin shacabka waa la haystaa, shacabka waa la caburiyey, shacabka dulmi badan baa ka jira, laakiin dad sharaf la wey dadku, laakiin dulmi fara badan baa ka jira. Waxaan marka xasuusin lahaa walaalahay Soomaali weyn, aniga magaca laygu dilay hadduu yahay Soomaali weyn, anigu Soomaali weyn qabiil aan ku caayay ama oo cay ku yahay ma jirto. Qof kasta oo muslimana waa ogyahay, waa ku dhimanahaya, waana ku noolaanahaya, waana ku dhaqmahaya. Tuulo walba oo Soomaaliya aan tago, Soomaali weyn baan ku hayn. Anigu qabiil gooni iyo cid gooni iyo maamul gooni ah anigu aan ku caayahayo ama aan ugu gafahayo ama aan wax ku yeelahayana ma aha. Marka Etoobiya oo arrintaa ka xun iyo Kenya oo ka xun inay aniga dadkii walaalahay oo dhiigay ah oo Soomaaliyeed Telegram inta usoo diraan dadkii iska xasuuqo, walaalayaal, waa wax laga xumaado weeyaan. Hadda waxaan leeyahay dadka Hargeysow, walaalayaalow, walaalkiin baan ahaa, idiin imid, si sharaf laad ii soo dhaweyseen. Ma xaq baa mise waa xaq darro waxa laygu sameeyey? Dadka Soomaali weynna waan weydiinahayaa. Saad ujeedaan, gacantan xataa dhib baa iga gaaray, waan gariirayaa, neerfahoo dhanba teleefonku waa ruxmayaa. Saad ujeedaan, ma ahayn karo gacantayda anoo dhan baa gariirahaya saacaddaas, wallaahi, saad ujeedaan oo gariirahaya. Walaalayaal, marka waxaa weeye, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Hadday taydi gashayna hadde waa Ilaahay mahadiis. Gacanka xaqdaran baa i dishay. Waad ogeydeen markaan kasoo baxayay saakay hoteelkii, ummadda islaamka o dhan baan ammaanay, Soomaali weyn baan ammaanay, cid walbaan ammaanay, dadka halkaan joogaan ammaanay, maamulkaan ammaanay, ducaan u duceeyey.
Marka la isoo weerarhayay, makhaayad baan fadhiyey. Makhaayadda wanaag baan ku hayay, barwaaqada iyo nicmada iyo sharafta iyo karaamada deegaankan taallaan ka hadlahayay. Qabiil kuma caayin, madax kuma caayin. Ninku markuu ifeerahayay, garaacayay taliyaha yani Muuse Biixi, anugu aan islahaa ninkii wuxuu sheegahayay sharcigaan ilaalinahayaa buu dhihi jiray, laakiin sidii jabhaddii bay u dhaqmeen raggiisii. Wuxuu dhihi jiray markii la dooranahayo, "Sharcigaan ilaalinahayaa, sharcigaan ilaalinahayaa, sharciga Islaamkaan anigu fahmay." Qur-aanku akrinahayay, sunnadu akrinahayay, "Laa ilaha illa Allahu Maxamad rasuulullahi" buu lahaa. Laakiin waxaa ii caddaatay hoggaankii rag jabhad ah ayaa la wareegay oo manaxayaal ah, oo aan naxariisanayn, aan culummo xurmaynayn, oo aan marti xurmaynayn, oo aan ehelnimo lahayn, oo sokeeyanimo lahayn, oo dhaqankii islaamnimadii ka tegay, Itoobiyana si toosa u hoos tagay ayaa meesha la wareegay baan anigu aaminsanaha. Sababtoo ah qof Soomaali weyn degaankeeda ka doortay iyaga oo u yimid oo dadkii jacaylka ii muujiyeen iyo wanaaggii iyo guryahay dejiyeen iyo qasriyada iyo sharafta iyo karaamada, in laga naxo shacabkaa jecel ama laga masayro dadkaa jecel waxay ceeb ku tahay Muuse Biixi oo shalayta lahaa sharcigan ilaalinahaya. Nin qabiil dad ku dili kara ma jiro, laakiin qabiil awood low ninkaas ii sheegtay. Ninkaasu sharci kuma socon. Taliyaha ah iyo ragga soo diray waxay ku socdeen wax foolxun bay ahayd. Shacabka hortiisi bay igu dileen. Markaasaa shacabkana qof hadli kara male. Waxaas dadka jooga Garowga hortooda nin askariya kuma samayn karo shacabka hortiisa saas. Wallaahi, Hawiye dhexdiisa nin askariya saas kuma samayn karo shacabka dhexdiisa. Nacam, kuma samayn karo saas. Meesha Kismaayo la yidhaahdo nin askariya inta oo taliya weliba sargaal sare ah kuma samayn karo. Maxay ku dhacday nin la leeyahay taliye, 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 taliye la leeyahay oo gaashaanla xidiguhu ku raran yihiin, walaalayaal, derbiga inta igu dhajiyo oo laba askari soo kaxaysto, derbiga isaara, dadka hortoodii qori baagga igu garaaco, madaxa iga garaaco, meel walba iga garaaco? Ilaahay baan ku dhaarshiya, Soomaaliyay, ma dhaqankii fiicnaaba? Soo waxaas ceeb maaha? Qof aan hub haysan, anigu jabhad ma ihi, hub ma haysto. Maxaa laygu xiray? No, hadda heestii Coldoon anigu ma xifdisani, laakiin maxaa laygu xiray? Maxaa laygu dilay? Maxaa laga faa'iiday dilkayga? Maxaa laga faa'iiday cayrsigayga? Soo ceeb maaha? Ma sharaf baa? Maxaan dhimay? Ninku markuu ifeeraya wuxuu leeyahay Soomaali weyn. Dadka Hargeysa aan ku arkay 60% 60, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaali weyn bay aaminsan yihiin. Wallaahi bilaahi, kuwa hadda dhakhaatiirta i daaweeyey oo saas madaxayga ii dhayay oo meel walba iga daaweeyey oo kiniinka isiiyey oo irbadaha isiiyey, Soomaali weyn bay aaminsan yihiin. Okay, qofku wuxuu doona aamini karaa. Doorashaa lagu kala baxaa, aliftaa, alistiftaa, codbixin. War shacabka u codeeya. Kulligeen ma waxaynu raacnaa inaan go'no, inaanaan go'in? Taas hadday siyaasad noqoto weeye. Qofku wuxuu doona aamini karaa. Haddaad ka badan, inta badan ay noqoto aan go'no ama aan joogno, waa wax la yaqaano. Qofku wuxuu doonu aaminsanaanayaa, isagoo muwaadin ah buuna xurmo ku leeyahay wuxuu aaminsan yahay. Laakiin halkaan qore caaradi dalka iyo gumaysi haysto, waa la haystaa dalka. Dad wadaniyiina oo yaraaday, dad shisheeye u shaqeeya oo xukunka la wareegay, ciidamadii la wareegay, saraakiisha 80% 90% Etoobiya keensatay, ayadaa soo tababarta, ayadaa xidigaha soo siisay, iyaday toos u hoos tagaan, iyaday mukhaabaraad u yihiin. Waa saas. Waxaan leeyahay marka, walaalayaalow, meel kastoo aad joogtaan shanta Soomaaliya, waxaan idin leeyahay gumaysiga ka xorooba. Waan xoroobi karnaa, waa xoroobi karnaa. Gumaysiga ka xorooba, xor noqda. Anigu wanaag baan idinla jeclahay, anigu qabyaalad idinma wado. Walaalooba, isjeclaada, iscafiya.
Gacmaha isqabsada, diida gumaysiga. Reer Koonfur, AMISOM iska saara, Etoobiya iska saara, iska saara Uganda, iska saara Burundi, iska saara cadowga. Diida siyaasadda foosha xun ee reer galbeedka, diidda siyaasadda foosha xun ee reer Yurub. Xalaano ka saara, meel walba ka saara. Baddan 250 baa fadhida, maraakiib ah, fishing boats ah, ka saara. Ragga qabqablayaalka oo badaha saxiixaya, diida, diida. Waxaan si gaara ula hadlaya xildhibaanada Soomaaliyeed oo aan leeyahay: ittaqu Llaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay ka baqa. Taariikh baa qormaysa. Mooshinkan iyo xaaraantan Carabtan nijaasta oo Ilaahay ka fogaaday ay dalkeenna ku bililiqaysanayaan, diida, joojiya mooshinka. Mooshinka u bedela difaaca dalka, difaaca dadka, difaaca qaranka, difaaca xuduudaha, difaaca hawada, cirka iyo baddaba u bedela. Taas ka shaqeeya haddaad Muslim dhaba tihiin. Haddaad gaala tihiin ama munaafiqiin warka gaallaa shisheeye ay shilinkooda maaragtay dalkooda iyo dadkooda silaca shacabkooda ka siistay, Ilaahay waa idinla xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Oo meeshaan joogo dadka ku nool iyo meel kastoo ay joogaanba, Soomaali weyn, haddaan caawa dhintay iyo haddaan noolahayba waan u duceeyey. Ilaahay haydin dhowro, Ilaahay haydin xifdiyo, Ilaahay guula haydin siiyo, cadowga Allah idinka qabto. Aniga xornimo u dirir baanaha, xornimo u dirir ayaan ahay. Cuqdad anuu ma qabo. Waxaa la ii dilay aan u dhintay caawa Soomaali weyn buu aaminsan yahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Amaa lay leeyahay ninkan qabyaalad buu ku socday, tollo ay ree hebelew buu leeyahay. Maya wallaahi, maya wallaahi, wallaahi markuu qoriga igu garaacay iyo feerka igu hayo, katiinadda igu dhigan tahay, Soomaali weyn buu ku hayaa. Inta Soomaali weyn caayay buu ku hayaa. Soomaali weyn waa xoroobaysaa insha Allah biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Etoobiya waa burburtay, civil war baa ka socda. Kenyana waa burburaysaa, waa xoroobaysaa Soomaali weyn. Fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran, sayajcalu Allahu bacda cusrin yusran. Alaa ina nasra Allahi qariib. Mataa nasru Allah? Alaa ina nasra Allahi qariib. Alaa ina nasra Allahi qariib. Alaa ina nasra Allahi qariib. Guushu waa dhowdahay, ha quusanina Soomaali weynay. Geesiyaal noqda, madaxiina kor u qaada. Awowyaalkiin iyo abkiin iyo isirkiin sankudulle inuu gumaysto ma ogolaan jirin, ma ogolaan jirin, ma yeeli jirin. Walaalayaal, madaxiina kor u qaada, ashahaata oo dhah laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulu Allah. Ku walaalooba laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Isku jeclaada, isku xiriiriya, isugu gargaara, ehel iyo sokeeye ku noqda. Ka gudba qabyaaladda, ka gudba xinka, ka gudba xaasidnimada, ka gudba qaybsanaanta, ka gudba burburka, ka gudba in koox walba iyo qolo walba iyo qabiil walba uu calan gooniya taagto. Ka gudba walaalayaal. Waactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Awood adigu keliga qabiil kastow waa tahay daciif, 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 weak, laakiin you are powerful with your brothers and sisters. Waxaad awood ku leedahay, qawiyun biikhwaanik, walaalahabaad awood ku leedahay iyo xoog. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa reer Hargeysa, anigu haddaan dhintana waa dhintay, haddaan noolahayna jug xun baa i gaartay, dhaawac xun baa i gaaray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laakiin waxaan diyaar u ahay inaan dhiigayga u qubo midnimada Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed guusheeda inaan u qubo baan diyaar u ahay. Anagoo hub ma sito, anigu dhufays kuma jiro, anigoo dado hebel iyo hebelow dagaalama ma dhihin, islaaya ma odhan.
Qofku fikraddiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa wuu ku hadli karaa hadduusan dad laynaynin, cid cayrsanaynin, cid weeraraynin. Waa xaqdarro in la dhaho maxaad fikraddaadu saasay u tahay. Xaqdarro weeyaan walaalayaal, dulmi weeyaan walaalayaal. Reer Hargeyso, waxaas ha laga jooga walaalayaal. Hala iska qabto cadaalad darrada, hala iska qabto dulmiga, hala iska qabto maaragtay awoodda laysu sheeganahayo. Waxaan ka naxsanahay dulmi fara badan oon arkay. Waxaan ka naxsanahay jeelalka iyo xabsiyada oo buuxa, masaakiin badan oo ka buuxda, dhalinyaro fara badan oo ka buuxda, culamaa udiin iyo ducaad fara badan oo ka buuxda. Ilaahay ha laga boqo subxaanahu wa tacaala.